Sug, sug, hadalka kelmadaas ruuxeedaba qaldan bar. Kelmadaas ruuxeeda waxa weeye waa xumaan looga fogeynhayo nimanka oo dumarka dusha laga saarahayo. Cunug xalaal lagu dhalay aabihiis maaragta ma dareemo, ma kufsado. Hooyadii waxaa la rabaa ehelusaaniigad in laga dhigo oo cunugan ay meel kale ka keentay. Hadalku meesha u dhacaa fiirsada waryaada, haddaad dumar tihiin. Maya, aabba wax ma kufsado. Aabba haddii shaydaan qaado ma kufsanay.
Kufi abaa gabdho badan baa saaran oo raba inay hadlaan. Soo kufsi karo.
Haa, maya, kelmadaas maya, kelmadaas ha la iska ilaaliyo.
Abaay macaanta anay abaay iga qaadatay abaay anay iga dhex gashay waa siinayaa.
Haa, waan kugu soo celinayaa, sug Deeqa Cali, haddaad isla hadashaan khadka inaga xumaanaya.
Hayo.
Soo kufi.
Maya abay, adiga kaagama jeedo, aniga adiga maaragtay kuuma jeedo. Waxaan ka wadaa kelmadan la leeyahay aabba maaragtay ma dareemo cunugiisa, cunug naagtana meel kale ka keentay oo cunugaana xalaal ahayn. Aabbaha xumaatada gees laga marsiinaa, hooyadii marka la caaya inay cunugan sina ku keentay. Marka Ilaahay ha laga cabsado maaragtay waxyaalaha dhaqanka. Hagee rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ninka hadduu khamrada cabo, gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ma kala yaqaano. Maaragtay kaas ma ahan miya magaciisi gabadhaas? Ma waxaa la dhihi karaa maaragtay magaciisi? Marka qofka hadduu daraago isticmaalo ma kala yaqaan gabadhiisa iyo gabar kale, wixii ka hor yimaado dhan uu iska marayaa. Marka Ilaahay hana asturo, Ilaahayna ha badbaadsha carruurta insha Allah. Ku socda.
Ku soco Deeqa Cali.
Mahaad tihiin oo ashahaata oo Ilaah yaqaana, aabbo isaga fogaada. Aabbo waxbuu kufsaday, waxbuu farax xumeeyey, wax damiirka nool qaadan kara ma aha. Walaalayaalo, haddaad dad islaamatiin oo aabbayaal leedihiin oo aabbayaashiin sharaf iyo jacayl idinku soo koriyeen oo dhabteeda idinku soo koriyeen oo caanaha idin siin jireen oo habeenkii markaa seexataan aabbaha caloosha kaa taaban jiray, ka fogow aabbe.
Dadku tii warde bay xasuusanayaan, ku soco.
Dhagayso, anu saasaa idin dhihi lahaa: aabbo ka fogaada. Dad ciyaal suuqahaa jira, dad qamriga cabaa jira, naaga diinta Islaamka inay fool xumeeyaan iyo niman baa jira. Ka fogow intaa ka fogaan karta. Aabbaa wax kufsaday, ka fogaada idin dhihi lahaa. Waa haddaad dareen islaamnimo idinku jiro, aabbo wanaagsan ku dhalay oo ku jacayl kugu soo koriya aabbanimo oo aad markuu albaabka ka soo gol ku farxi jirto oo ku ordi jirtay hadduu jiro, aabba ka fogaada idin dhihi lahaa. Nin xun oo saqajaan ah oo daroogayste ah is another story, laakiin aabe ha laga fogaado, waa ceeb. Gabadhaanaa soo hartay.
Kiiska hore gal.
Qolalka dhan, qolalka dhan hadda say u badin sheekada waa la gediyey.
Adduunka balaayo walba waa la arkay, ku soco.
Hooyadii Caayisha ay victim ka ahayd baa hadda lasii victimize garan. Waxaa leeyahay, haa, ninka way la ogeyd, way aamustay, ayadaa raalli uga ahayd ninka inuu ilmaheeda kufsado. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cadaabta Soomaali naagahooda la geyn doono baan la yaabanaha say u eg tahay. Talow maxaa lagu samayn doonaa naagaha Soomaalida? Ma af af baa loogu tuuri doonaa? Ma dabadabaa loo gelin doonaa? Ma lagu jocjocayn doonaa? Ma inta jawaan iyo biro lagu xidhaa lagu sii tuuri doonaa? War ilmaad leedihiin. War waxaan gabar maskiinahay ku dhaceen. War Ilaahay baa maaragta u qadaray. War shaydaan baa ninka ka qaalib noqday. War cover wuxuu gashtay aadan marna ka shakiyayn, cover aan laga shakin karin, nin malcaamad fadhiyo oo maaragtay qaala Allahu tacaala wa qaala rasuulullah dhahaya. Oo
Macallimiinta eedda dusha ka saar Deeqa Cali, dumarka ha ku soo noqonin, please.
Maya, maya, macallimiinta ma aha. Macallimiinta waa macallimiinta oo dhan xataa ma aha. Ninkaan specifically ka hadlayaa. Ninkan waxyaaluhu isku qariya waxyaalo inta badan hooyooyin ka shakiyaan ma aha.
Waa run. Diintii buu ugu soo dhuuntay, Guur buu ugu daray, ku soco.
Hooyadaana waxay ahayd hooyo lasoo abusay. Yaraanteedii markay yarayd, I believe gabadhan waa lasoo abusay. Siday u daman tahay, siday boolashu u furan yihiin, sidaynan allood u ahayn, waxaasoo dhan markaa fiirisa, aniga waxaa is iri waa lasoo abusay maybe. Nimanka Soomaalida markay wax wareysanhayaanna wax ma wareysan yaqaaniin. Wallaahi waxba ma wareysan yaqaan. Waxay ahaayeen dhalashadeedii iyo koritaankeedii kow ayada in laga soo bilaabo. Adigu xagee ku dhalatay? Adigu yaa ku korsaday? Adigu raaxa weligaa ma lagu abiyuusay? Ayada markaasna ilmaha lagu xojiyo, taariikh nololeedka ninkeedii markay guursatay lagu xojiyo. Meeshaas story fiicana nooga soo bixi lahayd, laakiin wixii dhan waa ku wareerna.
Waa run. Waxba wax fiican baa ka fahmi lahayn.
Laakiin aniga Caasho waa ogaan doontaa gabadhaas markay yareed waa lasoo abiyuusay, ayadoo abiyuuskaas ku nool oo shimbirka
Ilaa abiis waxa ku daranaya gabadhan iyadoo yar oo 17 jiraba odaygan coomirka 80 jirkaa lagu qasbay.
Waaba ujeedaa waxa lagu daray intuu laegyahay qolfoofka. Arag gabadhaa yartaa quruxda badan, qolfoofkaasaa lagu daro. Hooyadeed iyo aabaheed baa abiyuusay gabadhan.
Aa, bakaa wara waxay 94-tii baan dhashay.
Waka waa ilmo yar, she is a baby. Arag, she is a baby herself. Waa la soo abiyuusay, ayadoo la soo abiyuusay oo childhoodkeeda lasoo abiyuusay oo shimbirka laga duuliyey oo boolal ka furfuran oo dhiman bay ninkan haddana abiyuusay. Odagaan 90 jirka ah oo maaragtay garbage bag ah oo meesha noo saarana soo abiyuusay.
Markuu soo abuse nafteedii, ilmaheedii la soo carartay, Nairobi ay soo gashay. Nairobi life is a very difficult life, you guys. Nairobi life, qofaan shaqo haysan oo lacag loo soo dirayn, is a very, very difficult life.
Maalin oo dhan bacadkaasay taagnayd lowsii macmacaan iyo doorshay dubaysa.
Biyaha madow markaa gadanaysa causes Iyo doolsho basay gadaysa. Guriga kiradiisa waa lacag, cuntadu waa lacag, dugsigu waa lacag, iskuulku waa lacag. Tila halka tilaabo aad qaado.
Oo weliba nolosha taalaa Deeqo iyo waxa la yidhi waa wata Maraykanka oo kale, guryo waa $800.
Waa ka daranta midda Maraykanka fiican. Anoo maarata lacag wataa, wallaahi bilahi ku survive gareyn waa boqolaan sarifa hurruf waa dhammaada, boqolaan sarifa hurruf waa dhammaada. Bal qofaan zero haysan ka war, ayadoo saas financial struggle gareynaysa oo ilmaha yararka afartaa wadata baa ninkan malcaamada dhex fadhiya oo quruxda badan oo ninka yara oo aynu horey arkin baa wuxuu ku yiri, "Abbaay macaanta, gabar maskiinaha tahay." Waa say warka u dhigtay. Odaybaa ku ninba odaybaa kusoo abiyuusay.
Soo dhow, sax.
Waxaan ka soo qaadaya odagaas garbage bagga inuu dhintay oo kale. Anigaa ilmaha free iyo Ilaahay darti wax kuugu barahaya, asagoo ku dhuumanahayo hooyada trustigeeda inuu qaato raba, trustiga hooyada inuu qaato. Ilmihii free wax ugu bilaaba, iskuulka free ay ku dhiganahayeen, dugsiga free ilmihiisa ay ku dhiganayeen, which uu dugsigaas ku cost garayn lahaa maybe bishii $100 labadooda ama afarta cunug ama ka badan, 150 meelahaas haddayna ka badnayn.
So afarta cunug waxaa la yidhi waa laba boqol oo doolar, waa $200 dugsiga qiimihiisa laysoo sheegay.
I think saddex kunaa la qaataa. $200 save garaynaysaa, istir ilmihiina waxbay kuu baranahayaan. Alla shiiqow, kheyr Allah ku siiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Orda aada gurigu markuu joogo wax kastay u dhiibaysaa for kindness. Waxay leedahay, ninkan ilmaha free buu kuugu bara, hooyo macalinka cuntadan usii gee. Waa dabeecadda maamooyinka Soomaalida ah ay leeyihiin. Waa any gabar oo maanta i dhegaysanayso ilma leh oo dugsi ilmaha usoo dhigteen, we all be nice to the teachers oo dugsiga. Hooyo macalinka waxaas usii gee, hooyo macalinka kitaa biyo qabo macalinka usii gad, waa la dhihi jire. Annagaa macalimiinteen u gadi jirnay, wax u samayn jirnay. Isnaad wax oo weligin iyo allihin maqlin, kulligiin waxaa iska dhigaysan weligin inaa macalin la dhiil gareen. Stop being maaragtay inaa weligin iyo allihin ahaydeen perfect. No one is perfect. Maxay ugu dhiibtay? Waa u dhiibi jirna, waa naloo dhiibi jire. Wax oo qariib ah ma ah macalin in la respect gareeyo. Qofka oo snake ah oo maaragtay cover up ka samaystay oo diinta ku dhuuntay, asaga waay, not the victim mother ma ahan. She is not. Asagaa wuxuu gashtay cover diineed, asagaa wuxuu iska dhiga sheekh, asagaa ilmihii abusay. Why can you see that? Hooyada mistakegeeda basaa ujeedin kulligiin. Hooyadaa samaysay dhilo waaye, maxay ahayd, raalliyay ka ahayd ilmaheeda. Bal damiirkaaga nool ku noqo oo nin adiga ku qaba cunugtaada yartaa 10 years ka jira inuu abuusaa raalli ka noqon lahayd? Haddaa raalli ka noqon lahayd, damiir nool oo socdo oo bili-aadanimo kugumaba jiraba. Wallaahi inuuna kugu jirin. No hooyo, no mother on earth, no mother,
Bye, soo dhow.
Ka waran ogaan la'aanta?
no mother on earth.
Deeqaha la iigu
Dhegayso, no mother on earth will be okay ilmaheeda inuu ninkeeda
Caawa soo Thank you, Susu.
Ilaa caawa fadhinayaanu hadalle markaan
Waa Deeqa markay soo
Haddaanba soo gala, haddaa caawa dhinaha fadhida, maxaa u hadli weydi? Naga daaya ciyaarta.
Maya, waan fadhiyay.
Dee ma hadashid?
Meegaa socda Deeqa dhexdaa kaga soo dhacday, meegaa socda qofka ugu dhiibay ku soo
Ikaad waa iskaga baxayaaye, walaa ciila igu odagaanaa la iga sii xanaajiyey.
Susu soo qabo, soo qabo, anaa degi.
Hooyo adduunkan saaran oo okay ku noqonaysa ilmahaagaa ninkaaga abiyuusayaa ma jirto.
Susu soo qabo. Hoosta ka dhegeysan, Susu soo qabo.
No mother, adigu damiirkaaga ku noqo, hooyaa tahay.
Maanta sagaalkiiba iga diiday inaan ka dhigo.
No mother oo ogol ilmaheeda il qalloocan in lagu fiiriyo, bal iska daa in la abiyuusee, il qalloocan hataa in lagu fiiriyo ogol ma jirto. Hadalka markii ilmaha la canaanto, kuwii ayaka dhalay markay canaantaan aan ka xanaaqi jirin.
Susu soo qabo, anaa u dagaye.
Okay, kuwii ayaka dhalay oo flash ambalaadkooda ahaayaan ka xanaaqi jirna.
Hadda waan soo qabtay, waa jirta, waa soo qabtay.
Ma canaanan karto ilmahayga.
Soo dhow Susu.
Walaa qolka maanta sharqan badanaa. Kuwii ayaku dhalay oo Ilaahay ka soo abuuray baan dhihi jirna, ma canaanan kartid, lamana hadli kartid. Naata menshan ninaan dhalin. Hooyadaas waa innocent, waa hooyo lasoo abiyuusay, waa hooyo qaldantay. Waxyaalo badan oo details oo ahayd inay common sense isticmaasho maysan isticmaalin because of reasonly abusekeedi kii hore iyo kii dambe isugu dar. Qalad ma leedahay? Yes, laakiin waxba, she has nothing to do with the kids abuse. She has nothing to do with that whatsoever. Markaa runta idiin sheego, waxbana kamay ogeyn, kamayna shakin. Ninkan wuxuu gashtay shaati diineed, Qur-aanku halkaas daldalahayay. Naata mention habeenkii inuu salaatuleyl u kici jiray, sidii gabadhaan ay noo sheegtay. Haa, salaatuleyl baan aadahaya.
Salaada faralkaana Gurigu eeg, faralkana gurigu ku tukan jiray, sunnahana aaday masaajid.
I'm sure, Caaishoy. Haa, waxaasoo dhan maya ka shakin.
Eeg, waxaasoo dhan inay ka shakidayd because naago kaliya muutooyin buu tagayay.
Waxaas shakiba ma taqaan naagtan waa baraf abaay, waa bariidhi. Maama bariidhi baa la dhahaa.
Wax ee baraftaa mala Waa ay eedo ayada iyo ninkaba in la dilo waay.
Haye.
Fiiri. Fiiri.
Sugleerta soo gaaraya, sug.
Fiiri, gabar baa hadda waxay soo qoraysaa 3 years, 3 years ha tiri, 4 years haddayna gabadhaas uur lahayn, uur hadduuna gabadhaas kusoo bixi lahayn for the next 10 years For the next 10 years gabadhaas ma ogaateen, for the next 10 years.
Deeqa Cali soo kufta baa soo kuf. Haye Waa lagu soo
Haye, ku socda waaya muudan gala ani duu waaba tibcasar baa salaad waa iga tagtay.
Aamina, ku soco marka Ku soco Aamina.
Okay, anaa Shalayna waan ka degay iyadoo la hadlay.
Naga waa soo
Walaalo, hooyadani khalad way leedahay. Inaanay la ogeyn way dhici kartaa. Hooyana ilmaheeda nin korkorayana
No, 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 hooyo ma yeelayso waxaas, damiirkaas ma lihin.
Walaal, hooyadu ma ogaan karto, waa run. Annagaa taas inaanay hooyo ilmaheeda ma ogaan karto, laakiin hooyadani qalad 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 dhaafay bay leedahay. Na hooyaynu nahay,